Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Wa kitaabkeenii alfiqu lmanhaji siba waxaynu ku jiray diyadii iyo magtii ruuxa dumara. Waxaynoo tilmaameen culimmada kitaabka qortay inay diyada ruuxa dumar ee muslimadaahi tahay kala badh diyada ninka, ama naf iyo qurh ha ahaata ama qooma ha ahaatee. Waxaynu ka hadlayno in soo naqlinay nuquul culimmada muslimiinta asxaabulmadaahib iyo raggii waaweynaa ay arrintaa kaga hadlayeen. Rag badan ayaynu soo sheegnay, Imaamu Shaafici baynu soo sheegnay, Dabari baynu soo sheegnay, Ibnu Mundir baynu soo sheegnay, Ibnu Cabdilbar ayaynu soo sheegnay, Ibnu Qudaama ayaynu soo sheegnay, Sarkhasi baynu soo sheegnay. Wa qaala Alcimraani raximah llah, sheekha Cimraani la yidhaahdo isaguna shaaficiyada ka midii wuxuu yidhi: diyatu lmar'ati nisfu diyati arajul, diyada ruuxa dumari waa kala barh diyada ninka. Wa huwa qowlu kaafati alculamaa, culimada dhammaantood waa qowlkooda, ila Alasam wabnu Culaya, labadaa nin mooyaane, fa innahumaa qaalaa diyatuha midlu diyati arajul, labadaasi waxay yidhaahdeen magteedu waa magta ninka oo kale. Wa qaala raximahullah wuxuu yidhi: ruwiya can Cumar baa arrintaa laga wariyey, wa Cuthmaan baa arrintaa laga wariyey, wa Caliyin baa laga wariyey, wa bnu Cumar baa laga wariyey, wa bnu Cabbaas baa laga wariyey, wa bnu Mascuud baa laga wariyey, wa Zayd ibnu Thaabit baa laga wariyey radia allahu canhum annahum qaaluu waxay diyatu lmar'ati nisfu diyati arajul. Waa saxaabadii waaweyneyd. Walaa mukhaalifa lahum fi saxaabati radia allahu canhum, saxaabada cid khilaafdiina ma jirto. Fadalla calaa annahu ijmaac, saxaabadii baa ku ijmaacday. Wa qaala Ibnu Hubayra wuxuu yidhi raximah llah: ajmaca ala'immatu alarbaca, imaamyada afartaay waxay isku waafaqeen calaa anna diyata almar'ati alxorati fii nafsiha cala nisfi min diyati rajuli xori lmuslim. A'immada afartaay waxay isku raaceen diyada ruuxa dumar ee xortahay nafdeeda diyadeedu inay tahay kala badh diyada ninka xortaahi muslimkaa. Wa qaala Alkaasaani raximah llah, Kaasaaniisna wuxuu yidhi: wain kaana unhaa fa diyatu lmar'ati cala nisfi min diyati arajul. Haddii qofkaa la dilay ruux dumara ay tahay, diyada ruuxa dumari waa kala badh diyadii ninka. Waa liijmaaci saxaabati radia allahu canhum, saxaabadii baa ku ijmaacday. Fa innahu ruwiya can sayidina Cumar, Cumar baa laga wariyey buu ihi, wa sayidina Cali baa laga wariyey, wa ibnu Mascuud baa laga wariyey, wa Zayd ibnu Thaabit baa laga wariyey ridwaan ullaahi calayhim annahum qaaluu waxay fii diyati almara annahaa cala nisfi min diyati arajul, diyadii ninka kala barhkeed weeye. Walam yunqal, lama soo gurin annahu Ankara calayhim axad, inay cidi ku diiday saxaabadii ka midi, fa yakuunu ijmacan, arrintaas ijmac bay noqonaysaa. Wa qaala Ibnu Rushd, Ibnu Rushd wuxu uhi isaguna Bidaayat Mujtahidka sheekhii lahaa: amaa diyatu lmar'a fa innahum ittafaquu, waxay culimmadu isku waafaqeen calaa annahaa cala nisfi min diyati arajuli fi nnafsi faqad. Taa way isku waafaqsan yihiin diyada ninka markay qudheed iyo nafdeedu baxdo inay kala badh magteedu ay tahay, intaa way isku waafaqsan yihiin, wixii ka hooseeyay isku khilkhilaafaan. Wa qaala Alqurdubiyu, Qurdubina wuxu uhi raximah llah: wa ajmaca ahlu lcilmi, waxay ku ijmaaceen calaa ana diyata almar'ati calaa nisfi min diyati arajul. Culimmadu waxay isku ijmaaceen diyada haweenaydu inay kala badh diyadii ninka tahay. Wastadaluu, waxay deliishadeen biijmaaci saxaaba, saxaabada iswaafaqooda. Faqad saxa can Cumar bay ka ansaxday, wa Cuthmaan bay ka ansaxday, wa Caliyin bay ka ansaxday, wa bnu Cumar bay ka ansaxday, wa bnu Cabbaas bay ka ansaxday, wa bnu Mascuud bay ka ansaxday, wa Zayd ibnu Thaabit bay ka ansaxday radia allahu canhum, ilaahay ka raalli ahaadeen. Waa saxaabadii iyo taabiciintii iyo a'immadii afarta ahayd iyo dhammaan. Cilladuna waxa weeye bay leeyihiin ruuxa lianna almarta fii miiraasiha, ruuxa dumari xagga dhaxalkeeda iyo xagga shahaadadeedaba cala nisfi min arajul, kala badh ninkaabay ahayd, diyaduna waa la mid, waana diyada khata ah. Diyadu laakiin markay camdi dilku yahay fa fiihi alqisaas bayna nisaa warijaal, xagga qisaasta in ciddii u geysatay camdi wuxuugaysa la qisaasaya ninkii bay kala mid tahay. Oo xagga qisaasta waa kala midoo waa ruux dumar ahoo isna waxa weeyaan waa 100 iyana waa 50 oo laysu qisaasi maayo la odhan maayo, waynu soo marray. Xagga qisaasta ninkii waa samid, haddii camdi nin loo dilo iyo haddii gabadh loo dilaba waa la qisaasayaa ciddii dishay. Laakiin xagga mag markay noqoto ayuu ninkiina 100 noqonaya, haweeneyda 50 noqonaysaa. Waxaa yidhi qowlu shaad khaalafa alijmaaca Ibnu Culaya waalasam.
Labadaa nin ayaa khilaafay ijmaaca. Faqaale waxa lihi diyatu lmarati ka diyati rajul, diyadeedu waa diyadii ruuxa dumar ahayd. Wa haadaa qowlun shaadun, kaasi waa qowl shaada, yukhaalifu ijmaaca asaxaaba wa sunnata nabiyi sala allahu alay slam. Ijmaacii saxaabada iyo sunnihii nebigaba waa khilaafsan yahay. Wastadaluu biqowli nabiyi, waxay yidhaahdeen nebigaa yidhi ayagu fii nafsi almuuminati mi'atu min alibil, gabadha muuminada nafteeda 100 geelaa lagu leeyahy. Wa hada alxadiidu laa asla lahu, waa xadiid ay jeebadooda ka samaysanay kala soo baxeen, wax nebi Maxamed ka sugnaaday sala allahu calayh wasalam ma aha. Waxaa markaa kaaga caddaanaya waxa aan soo sheegay anna diyata almar'a cala nisfi min diyati arajul, inay ninka magdiisa kala barhkee tahay biijmaaci ahlilcilmi. Ahlucilmiga ayaa arrintaa isku waafaqsan. Xikmadduna waxay leeyihiin waxa weeye haweenaydu maadaama oo markaa dee arrimaha kaleba ninkii ay kaga hoosaysay, ninkuna markaa uu ka hawl badnaa, meelaha ruuxa dumari aanay awdayna waa awdayey oo manaasibtii diiniga ahayd iyo wilaayaadkii iyo jihaadkii iyo dhulka camiladiisa waxyaalo badan markaa isaga uu qabanayey. Waxa weeye isaga dee markuu reerkii ka baxo magtiisii 100kaasaa laga dhigay, haweenaydiina magteedii waxaa laga dhigay oo shareecadu ay ka dhigtay 50 kaasoo kala badha. Waxaa haddaba isweydiin leh, sidaan sheegayey, a'immo xataa arrimo waayno culimo ah ayaa masaladan ku simirrixdayoo markay wadeen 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 bay yidhaahdeen ijmaaca waxay ku jebiyaan bay dooneenoo labadaa nin bay soo heleen ee la sheegaye Ibnu Culaye iyo Alasam, ninkaa labadaa. Haddaba labadaa haddaynu ku horrayna Alasam, waxaa la Abubakar Alasam, Cabdiraxmaan ibnu Kaysaan Alasam baa la dhaha, waa nin muctasiliya, firqada daallada ah ee muctasilada la yidhaahdo ayuu isagu markaa dabaqadeedii lixaad ayuu ka tirsan yahay. Waasil ibnu Cataa firqadaa uu asaasay ee firqooyinka markaa firaqa ahlu sunnaha markaa khilaafsan ka mida ayuu markaa ka mid yahay, oo aynaan dee hadda ayaga waxay rumaysan yihiin iyo aynaanu bambaxaynin, firqadaa muctasiladu isagu ka tirsan yahayoo wax ka soo qaad ma leh. Ninka kale Ibraahim ibnu Ismaaciil ibnu Culaya, Ibraahim Ismaaciil ibnu Culaya waa imaamkii weynaaye macruufka ahaa ee muxadidka ahaa, laakiin waa xabadu dhalay oo ibtilaysan. A'immadii maxay dhaheen? Jahmiyun haalikun kaana yunaadir wayaquulu bikhalqi alqur'aan. Jahmi buu ahaa, qur'aanku waa makhluuqna wuu odhan jiray. Abi Xasan Alcijli baa wuxu uhi Ibraahim ibnu Culaya jahmiyun khabiisun malcuun buu yidhi, waa bahal xunoo malcuun oo Ilaahay ka go'ay. Ibnu Maciinna wuxu uhi laysa bishay, wax alla wuxuu yahay ma jirto. Khatiib baa wuxuu yidhi isaguna kaada axad almutakalimiina waman yaquulu bikhalqi alqur'aan, nin markaa qur'aanku waa makhluuq kuwa yidhaahda ayuu ka mid ahaa. Imaamu Shaafici ayaa ugu hadal adag. Bal Imaamu Shaafici ninkaa ay wadwataan wadaadadu bal wuxuu ka yidhi dhegayso. Wuxuu uhi daalun jalasa bibaabi duwaali yudilu nnaas, waa nin habowsan meel markaa la yidhaahdo baabu duwaal oo markaa jaamica Masar ku yaalla halkaasu fadhiisin jirayoo waddada ka lumin jiray buuhi. Imaamulbayhaqi baa wuxuu soo naqliyey manaaqib Shaafici markuu ka warramayey ayaa wuxuu uhi ana ukhaalifu Ibnu Culaya fii kulli shayin xataa fii qowli laa ilaaha ila allah. Ninka ay wadaadadu wada wataan ee Ibraahim ibnu Ismaaciil ibnu Culaya la yidhaahdo waxaanu isku waafaqsanay ma jirto, wax walba waan isku khilaafsanay, xataa laa ilaaha illa allah soo ma laha, laa ilaha illa allah iskuma waafaqsanin buuhi. Oo sidee baana isugu waafaqsanayn? Wuxuu yidhi anigu waxaan leeyahay laa ilaaha ila allahu aladii kallama Muusa. Anigu waxaan leeyahay buu idhi ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, Allah Nebi Muuse la hadlay, hadal isaga u cunaba la hadlay. Eeg hadda isagu waa sidaa, waa raggii sunnada, waxa weeye madhabkii ahlu sunnaha ee ta'wiilaanta taqriirinaya. Wa huwa yaquulu, isna wuxuu leeyahay buu idhi laa ilaaha ila allah aladii khalaqa kalaaman asmacahu Muusa. Ilaah xaq lagu cuda alla mooye ma jiro, Ilaahay hadal intuu abuuray Muuse maqashiiyey, hadal meeshan geedan unu ku abuuray oo ana rabbuka un halkaa kalahoo halkaa lagu abuuray buu maqlay buu leeyay. Ee hadal Ilaahay halkaa lagu abuuray buu maqlay. Yacni waa muctasili bikhalqi alqur'aani qaba ama jahmi weeye. Ibnu Cabdilbar baa isagu wuxu uhi lahu shuduudun kasiira wa madaahibuhu cinda ahli sunna mahjuura walaysa qowluhu cindahum mima yucaddu khilaafan. Ibnu Cabdilbarna wuxuu uhi waa nin shuduud iyo gooni socod leh fara badan, madaahibtiisa iyo wuxuu ku tegeyna ahlu sunnuhu Waa mahjuur agtooda, wax ka soo qaad ma leh. Qowlkiisa iyo khilaafkiisa iyo wixii soo dhammina wax alliyaaliya wax ka soo qaad ninkaa ma leh, ayuu leeyahay Ibnu Cabdilbar. Markaa ninka noocaas ah, labada nin ee noocaasa ee ilaa malcuun iyo khabiis ay ka gaadhsiiyeen iyo hadalkoodu inaan wax ka soo qaad lahayn, ayay maanta qaar wadwataanoo ay doonayaan sunnihii nebiga iyo ijmaacii saxaabada iyo ijmaacii taabiciinta iyo salafkii iyo a'immadii waaweynaa masaladay ku tegeen ayay maanta doonayaan inay hadalkaa ku buriyaanoo waxbaa la baarbaaray. Waxayli musallamaadka ahayee diinteennu maligtay baa maanta la farfadhaya si markaa gaalo iyo gaalo raac markaa ee laysaga raalligeliyo oo la yidhaha gaaladu iyo inaga cadhoonin. Diyatuljiniin waa diyadii urjiifka. Aljiniin huwa alxamlu aladii fii batni alum. Jiniinka iyo urjiifku waxa weeye waa uurka caloosha hooyadii ku jiray qabla alwilaada, intaanu dhalan. Idaa badaa, markuu bilaabo, bimarxalati tasawur watakhalluq, marxalada suuraynta iyo abuuridda markuu bilaabaa Jenin la yidhaahdaa. Fa in jana aljaani, haddaba kii hadduu waxyeello u geysta jaani calaa jiniinin xorin muslimin, Jenin xoroo muslima, sawauna kaana dakaran ama ha labado am unhaa ama ha dhadigaade, bian daraba alum batna alummi, waa inuu caloosha hooyada ku dhuftay. Fanfasala aljiniinu, ilmihii baa soo baxay, mayitan, isagoo dhintay, bisababi aljinaayi calaa ummihi, waxyeelladuu u geystay hooyadii daraaddii. Wajaba cala aljaani qura ayaa ku waajibaysa, wahiya quraduna cabdun ow ama, waa addoon ama addoon, ow nisfu cushri diya, ama diyada oo 10 loo qaybiy niskeed, wahiya khamsu min alibil, waa shan geela. Fain lam yajid ilibila, haddaanu geeli helin, wajaba dafcu qiimatihaa, qiimaheeda ayuu dhiibaya. Waqiila waxaa la yadfacu 50 dinaaran buu dhiibi, 50 diinaar ayuu dhiibaya. Waxay leeyihiin culimmadu diyada jiniinka ama urjiifka, Jenin ama urjiif waxaa la yidhaahdaa waa ilmahan caloosha hooyadii ku jira intaanu dhalan baa Jenin la yidhaahdaa. Laakiin Jenin waxaa la odhanayaa markuu marxaladda suuraynta iyo abuuridda bilaabo. Haddaba hadduu waxyeello u geyso Jenin iyo urjiif xorahoo muslimaba qof u geystay, ama urjiifkaasi mid lab ha noqo mid dhadig ha noqdee, oo siduu u geystay caloosha ayuu wax kaga dhuftay, waa mithaaluun, ilmihiibaa isagoo bakhtiga soo baxay, jinaayadaa iyo waxyeelladaa hooyadii loo geystay buu ku soo baxay. Kaa waxyeellada u geystay quraa lagu leeyay. Quradana waxaa la yidhaha waa addoon ama addoon shan halaad la qiimaa, ama waa nisfu cushri diya, diyadii ninka oo 10 loo qaybiyey waa 10, oo haddana laba loo kala qaybiyey waa 5. Haddii geelaa la waayana dee qiimaha ayaa waajibaya markaa geela iyo waxa la 50 dinaaran baa la bixinna waa layidhi. Wa daliilu wujuubi diyati aljiniin, diyadaa uljiifku inay waajibaysa waxaa u daliila ma rawaahu sheekhaan annahu sala allah alay slam qadaa fi ljiniini biqura, waxa uu ku xukmiyey jiniinka quro addoon. Waalquratu cabdun ow ama, waa addoon ama addoon, tusaawii, xadiidka Bukhaari Muslim baa warinaya, tusaawii qiimatuhu nisfa cushri diya, diyada oo 10 loo qayb niskeed ay markaa gaadhi. Wahiya khamsu min wahuwa khamsu min alibil, waa shan geela. Wa fi lbukhaariyi waxaa ku sugan ana Aba Hurayra radi allahu canhu qaala, wuxu uhi: iqtatalat, waxaa dagaalamay, imra'ataani min Hudayl, laba dumar reer Hudayla, faramad ixdaahumaa alukhraa, tii kale, bixajarin, dhagax bay ku gantay, faqatalathaa, way dishay, waa fii batniha, iyadii wixii caloosheeda ku jiray. Fakhtasabuu ila nabiyi sala alla alay slam ayay isula tegeen oy doodoodii khusumadoodii gaadhsiiyeen. Faqadaa, wuxuu xukumay, anna diyata jiniinihaa, diyada urjeefgeedu, quratun inuu yahay cabdun oo waliida, addoon ama addoon. Wa qadaa diyata almar'ati, tii waxyeelada tii dhibatay diyadeediina, calaa caaqilati alqaatila, tii wax dishay tolkeed buu ku xukmiyey. Wa fi lbukhaariyi ayضa waxaa ku sugan can ilmugiirata bni Shucba can Cumar radia allaahu canhu annahu istashaarahum, wuxuu kala tashaday fii imlaasi lmar'a, haweeney dhicinteeda, haweeney dhicisay waxyeello loo geystay daraaddeed. Faqaala Almugiira, wuxuu uhi: qadaa annabiyu sala la sl bilgura ayuu ku xukmiyey, cabdun ow ama. Qaala wuxu uhi: iti biman yashhadu macak, cid kaloo arrintaa kula marag furtaa ii keen. Fa shahida Maxamed ibnu Maslama ayaa arrintii furay ana nabiya qadaa bihi, inuu ku xukmiyey. Wa can Abi Hurayra waxa uu leeyihiin sheekhu daliilka tusinaya in diyadaa jiniinku ay tahay shantaa halaad ama addoon ama addoontaa Waxa u daliila xadiid Bukhaariyo Muslim ay warinayaan oo tilmaamaya inuu Nebi Maxamed jiniinka iyo urjiifka quradaa ku xukumay. Quradaasina waa addoon ama addoon qiimaheedu 5 halaad tahay. Waxaa kaloo Bukhaariga ku sugan in laba dumara oo reer Hudayla oo midi uur leedahay inay dagaalameen, dabeetana tii uurka lahayd baa dhagax lagu dhuftay, sidiiba iyadii wixii caloosheeda ku jirayba ku dhinteen. Nebiga sala allahu alay slam ayay markaa isula tegeen. Wuxuu markaa diyadii urjiifkaa ka dhigay quro oo addoon ama addoona oo markaa shanta halaada. Diyadii ruuxan dumarahee wax dishay ama diyadii tii la diyey, diyati almarati almaqtuula, wuxuu kubay calaa caaqilati alqaatila, tii wax dishay tolkeed ayaa lagu leeyahay buuri, leannahu waa shibulcamdi ayay arrintani noqonaysaa. Xadiidkana Bukhaari waxa ina ku sugnaado Muqiirat ibnu Shucba Cumar laga warinayo. Cumar baa wuxuu kala tashaday saxaabadii ruux dumara oo waxyeella gaadhay oo dabeetana dhicisay, xukunkeedu muxuu noqonayaa? Muqiira wuxuu yidhi Nebi Maxamed qurre ayuu ku xukumo addoona ma addoona. Wuxuu uhi cid kaloo bal arrintaa kula furta ii keen. Maxamed ibn Maslama ayaa isaguna furay inuu Nebi Maxamed sala alla alay slam saa ku xukumay. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay radi allahu canhu qaala wuxu uhi iqtatalat imra'ataani min Hudayl, laba dumaroo reer Hudayla baa dagaalamay. Faramad ixdaahuma alukhraa bixajarin, dhagax bay ku ganto, faqatalatha wamaa fii batniha, ayadii wixii caloosheeda ku jirayba way dishay. Fakhtasamuu ilaa rasuuli lahi sala allahu alay wasalam, khusuumadoodii iyo doodoodii Nebi Maxamed ayay u kor yeeleen sala allahu alay wasalam. Faqadaa rasuul lahi sala allah alay slam wuxuu xukumay ana diyata jiniinihaa, diyada jiniinkeeda iyo urjeefkeedu quratun inay addoon tahay, cabdun aw waliida. Wa qadaa bidiyati almar'a, haweenaydii dhimatay magteedii wuxuu ku calaa caaqilatihaa, tii dhimatay wax dishay tolkeed. Wa warahahaa, tii dhimatay magteediina wuxuu dhexalsiiyey waladahaa, ilmaheediiyo waman macahum, ciddii la jirtay. Fa qaala Xamar ibnu Naabiqa Alhudali, ninkaasaa wuxuu yidhi yaa rasuula Allahi kayfa aqramu, si aan u magdhabayaa man laa shariba midaan cabbin, walaa akala aan cunin, walaa nataqa aan hadlin, wala stahalla aan qaylinin, fa midlu dalika yutal, kaasoo kale hadur baa laga dhigaa buuri. Faqaala rasul lahi sala allah alay slam uhi innamaa haada min ikhwaani ilkuhaan, kani waa faaliyaasha walaalkood buuri, kani siduu wuxu wado waa faaliyaasha walaalkood buuri. Min ajli sajcihi aladii sajca, hadalkaa isku wada jaran ee markaa uu yacni doonayay inuu markaa dee xaqii ku buriyo ee markaasaa u giraangiriyey ayuu markaa nebigu sidaa u yidhi. Waqad mara bika, waxaa ku soo maray anna Cumar qawama diya bialfi diinaari inuu ku qiimeeyey, fayakuunu nisfu cushri diya musaawiyan, wuxuu noqonayaa mid la siman likhamsiina diinaaran. Xadiid kale oo Imaamu Albukhaari warinayo ayay daliil ahaan u soo qaateen culimmadu. Waa xadiidkii horeo faahfaahsan. Laba dumar oo reer Hudayla ayaa dagaalamay, midkood baa dhagax ku dhufatay tii kale, taa kalena uur bay lahaydoo ayadii iyo uurkeediiba way isla dhinteen. Rasuulullaahi Moxamed sala allahu alay slam ayay isula tegeen. Xagga magta dee ruuxa dumara waa laogyaha, waa kotolhaadoo khilaaf kama jire e waxa la isku qabtay in uurkan caloosheeda ku jiray la dhimatay. Tii baa nebigu sala allahu alay slam wuxu uhi ilmaha caloosha ugu jirayna lab iyo dhadig midku doonaba ha ahaadee waa qura, waa addoon ama addoon baa laga bixinayaa, 5 halaad la qiimaa. Wuxuu uhi ruuxan dumar ee dhimatay magteediina waxaa lagu leeyahay calaa caaqilatiha, tii wax dishay tolkeed baa lagu leeyahay. Waa masale cadoo Nebi Maxamed xukumay. Waa masale ay Soomaalidu aada isu weydiisay iminka, inta badanna aan ka dhaadhicin. Ruuxa dumarahee la qabee reer u dhaxday waxyeelladaa ay gef u geysato, dee waxaa lagu leeyahay tolkeed, ninkeedii carruurteeda mid waxba lagama laha, tolkeed baa lagu leeyahay. Waa sidaa Nebi Maxamed asaa xukumay. Dee kaa lafdiisa iminka laga duway ee la yidhi gabadhaadii waxay geysatay lagu dee kuwo kale oo reero kale dhaxo laga yaabo reerka lafteeda dhexbaa isagana laga soo doonanaya hadday timaado. Ee isagana tobaneeyo kaleoo la qabiyo labaataneeyo kaleoo reero kale u dhaxay ayaa isagana laga doonayaa. Markaa eeg isaga laftiisii qof cidla taagan maaha, eeginu gabadhan ninkii qabiy carruurteed maxaa looga waciyey? Bal ku sii daro wawarahahaa waladaha waman macahum, Tii dhimatay magtii tolkan laga soo qaaday yaa la siiyey, tolkii kale lama siinin, waxa la siiyey ninkeedii carruurteedii. Tolkii kale lama siinine ninkeedii carruurteedii la siiyey. Markaa dhaxalka ninka iyo carruurtaale waxa soo raacaa waa aabbaha iyo hooyada, haddii carruurta uu mid labi ku jiro. Markaa dhaxal hadday dhimatana dhaxalkeedii ninkii carruurtaa leh, hadday wax dishana tolkeed baa lagu leeyahay. Soomaali ma qaadanaysaa taa? Hadday wax disho oo geb wuxu disho waxay geysa tolkeed baa lagu leeyahay. Haddii ayadii la dilana aabbaheed iyo hooyadeed hadday nool yihiin unbaa soo gelaya, haddii kale ninkaa iyo carruurtaa magta ka bixin waayo unbaa leh. Shareecadana saa xukuntay. Dabeeta nin la yidhaaha Xamar ibnu Naabiqa Alhudali ayaa isagu wuxuu haystaa ilmahan yare caloosha ku jira ee dee wax laga soo qaaday. Markaasuu uhi kayfa aqram, sidaanu magdhabayaa man laa sharib, ilmaan wax cabbin, walaa akal waxba cunin, walaa nadaqa hadlin, walaa istahalla qayle uu leeyahna inaan maqale wax halkaasun ka kuusnaa, see loo magdhabayaa? Fa milu dalika yutalu buur, waxaasoo kale waa hadur baa laga dhigay, waxaasoo kale xagga soo qaad male. Xukunkii Nabi Maxamed sal alla alay sl ayuu saa uga hor yimi. Rasuulku wuxu uhi innamaa hada min ikhwaani alkuhaan, waa faariyaasha walaalkood buui. Haddii faariyaasha dee wax xaqdarraaya waxaan jirin sheega, halkaasuu markaa kuwaasuu la nooc yahay buuhi. Min ajli sajcihi aladii sajc, hadalkaa markaa wadiisku wada hooriska ah ee markaa uu sidaa markaa u afrogay daraaddii. Sajcigu waxaa la yidhaahdaa almuxasanaat allafdiya bay ka mid taho, balaaqada marka laga hadlayo qaybta badiica la yidhaahdo ayuu ka mid yahay, oo waa mida midabada markaa badiica ka mid ahoo waa hadalka nasriga ah ee soconaya faasiladiisu marka ay xaraf ku wada dhammaato ayaa la yidhaahdaa. Iminka akala, istahalla, yutallu, laan bay ku wada dhammaanaysaa ama yacni isku wada qaab bay u dhacaysaa. Sajci hadalkaasaa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo aynu soo marray bay leeyihin culimmadu in Cumar uu ku qiimeeyey diyada 1000 diinaar. Markaa nisfu cushri diya waxay noqonaysaa 50 diinaaran bay noqonaysaa. Wa mithlu darbi haddaba waxaa lamid ataqwiif walircaab, cabsiin iyo argixin. Faqad warada waxaa soo araray ana Cumar radia allaahu canhu, Cumar bin Khadaab, istadcaa imra'a, haweeney buu yidhi, fakhaafad way baqatay, wa kaanat xaamilan, mid uurlehe, faasqada min alkhawf, cabsidii daraaddeed bay u dhicisay. Fastashaara saxaaba fii dalika, arrintaasuu kala tashaday. Faaftaahu bacdu, waxay uga warrameen u fatwoodeen biannahu laa yajibu calayhi shay, inaan waxba lagu lahayn. Wa qaala lahu, wuxuu ku uhi anta mu'adib, mu'adib mid edbinaya baa ti. Walaakin Caliy bna Abi Taalib aftaahu, wuxuu u fatwooday biwujuubi diya, diyadu inay waajib ku tahay. Faqadaa Cumar wuxuu facamila Cumar wuxuu ku dhaqmay bira'yi Caliyin radia allahu canhu, ra'yigii Cali. Waidaa facalat ilmaratu binafsihaa, markay ku samayso maa sababa, wax sababay mowtaljiniini, ilmaha dhimashadiisa, bian tanaawalat, waxay qaadatay bacda aladwiya almusqida liljiniin, waxyaalihii ilmaha soo ridayey, min hayri daruura, iyadoona jirin, wajaba calayha nisfu cushri diya ayaa lagu leeyay, cushru diya niskeed 5 halaad oo tadfacu liwarasatihi, ciddii dhaxalkiisa lahayd bay u dhiibi. Walaa tashtariku macahum fiihi, lana wadaagi mayso, liannahaa qaatila, waa disho, waalqaatilu laa yarisu, qaatilkuna waxba ma dhaxlo. Wakadalika abiib baa lamid aladii yusqidu ljiniin, soo ridaya min gayri daruura. Wa hada laabudda, waxa laga maarmaana min albayaani in la caddeeyo ilaa annahu yajibu ilaa jaanibi diya alkafaara kamaa sayaati, kafaarana waa waajibaysaa. Waxay leeyihiin culimmadu oo ayadana ay leeyihiin, waxaynu soo tilmaannay had iyo goorale waxay magdu ku imanaysay inay tahay iyadoo calooshii iyo wax lagu dhufto. Waxaa la mida waxyaalaha dumarka ilmuhu kaga soo dhacaan ee dee laguna magdhabayo oo garaaca la mida cabsiin iyo argagixin. Ruuxii dumar ahayd hadday la cabsiyo ama la argagixiyo way dhiciyaan. Marka haddii cabsiin iyo argagax lagu sameeyo saa ku dhicisa, cidda cabsidaa iyo argagaxa ku samaysay ayaa magtii ilmaha lagu yeelanayaa. Waxaana soo aroortay bele Cumar bin Khadaab oo amiiralmu'miniina ayaa ruux dumar ahoo basarxumo lagu sheegay ayuu saman u duruuri kaalay, uurna way lahayd. Mar alla markii uu soo gaadhay arrintaas, dee Cumar iyo adeegiisa iyo dee siduu dee xaqa ugu adkaana way garanaysaa. Mar alla markii la yidhi Cumar baa ku doonaya, ayay argagaxo waabay dhicisabay ilmo caloosheeda ku jiray. Arrintii baa gabadhii baa la keenoo dee waxba iyadaa meeshii ka timi.
Lagama soo qaadin. Yacni islaamka qofka ugu sarreeya waxyeelladuu geyso waa madmuuna. Innaga maaha meesha la leeyahay qofkaa u sarreeyaa dadka iyo dalkaba wadale maaha. Madaxdu islaamka waa ashkhaas ka mid ahoo adeegayaalun laga dhigtay shaqaale oo dadka dantoodii hawshoodun ka shaqaynaysee, kuwa dad kale oo dhul kale oo badda leh oo berriga leh oo ummadda leh oo wax walba leh maaha. Waa dadkaa la hawlay ee ummadda un dantooda u qabanaya. Markii arrintaasi ay dhacday, Cumar saxaabadiibu isugu yeedho, war shaqadaasaa dhacdaye, dee ruuxaa dumara baan u yeedhay. Ruuxii dumar ay warkaygii markuu gaadhay waa cabsatay, ilmahaasaa ka soo dhacay, maxaynu ka yeelnaa? Qaarkood waxay dhahen waxba laguguma lahaa, hadduu gabadhan eebdaraad ayaad ugu yeedhaysay, waad edbinaysay, wax alla waxaad geysatay ma jirto. Cali bin Abi Taalib baa yidhi, mee magti baa lagugu leeyahy. Hadda waa amiir almu'miniin, shantaa halaad Cumarow adaa lagugu leeyahy, maadaama adigu ruuxaa dumara aad samar u dirtood u yeedhay oo dabeetana markaad u yeedhay cabsidii ilmahaas ay u dhashay, adaa lagugu leeyahy. Si kale aad u farsamaysayo, bal uur ma leedahayo, bal si kale unu yeedho inaad farsamaysayo, cabsidaa ilmuhu kaga soo dhacay adigaa sameyey, adaa lagugu leeyahy. Tii ayuu dabeetana qaatay, sidii ayuu markaa ku bixiyey quradii ama addoontii, sidii ayuu ku bixiyey. Waxaa kaloo la mida bay yidhahdeen, hadday ruuxa dumara lafdeedu ayadu ay sababto waxaan ilmuhu kaga soo dhacay, dee ayadiibaa markaa wax cabtay oo daawooyin iyo waxbay qaadatay ay ilmihiis kaga soo ridayso, wax daruuro ahina meeshaa ma taallo, dee ayadana waxaa lagu yeelanayaa shantii halaad baa addoontii baa lagu addoontii shantii halaad baa lagu yeelanaya. Oo shanta halaadna ayaa yeelanaya, dee waxa yeelanaya dadkii urjiifka dhaxalkiisa lahaa, aabbihii hadduu nool yahay aabbihii baa yeelanaya, haddii aana walaala ay leeyihin walaalahaasaa yeelanaya, iyadu laakiin la wadaagi mayso. Dee ayada waxaa loo ictibaarinaya ilmahan inay dishay. Qofka wax dilana dhaxalkii baynu ku soo marray inaanu dhaxal lahayn. Qofka dhakhtarkee dee si qalada u siiya, daawo u siiya ee ilmihii sidaa ku soo ridaa ama daruuraa soo ridaa, isagana waa lagu leeyahy. Inkastoo dhakhaatiirteennu ayaguna ay qabaan inaan looba soo dhowaan karinba, waxay doonaan bay tay doonaan bay makaan ka saaraya, tay doonaan bay ilig ka saaraya, waxay doonaan bay shaqaba cidi kuma laha. Qofka dhakhtarka ee gef sameeya wuxuu geystay waa lagu yeelanayaa. Waxaa kaloo ay culimmadu markaa iyana ay tilmaamayaan in qofkii jiniin ama urjiif wax ku noqdo in isagana lagu yeelanayo kafaaradii, oo dee labadii bilood inuu soomo ah, addoontii mar haddaan leeyahay labadii bilood inuu soomo ah. Haddaba xagga ilmaha urjiifka soo riditaankiisa culimmadu khulaaso ayay ka sameeyeen ama waa uriyeen aan soo gudbinayno. Waxay yidhaahdeen laa yajuusu isqaatu alxamli fii mukhtalifi maraaxilihi ilaa limubaririn sharciyin wa fii xuduudin dayiqatin jiddan. Ma bannaana ilmaha in la soo rido, xataa ilmu zina ha ahaado. Waxaynu arki doonnaa ilmu zina xurmo lahoo nebigu leeyahay hagaajiya, xataa ilmu zina ha ahaado, ilmaha lama soo ridayo fii mukhtalifi maraaxilihi, marxaladu marayo, mubarir arrin bannaynaysa oo sharciya iyo xuduud aad u cidhiidhiya mooyaane. Kaasi waa mid horta guud. Laba, idaa kaana alxamlu fi dawri alawal, hadduu 40kii hore uurkaasi ku jiro, wahiya muddatu 40 yowman, 40kii maalmoodee horuu ku jiraa, wa kaana fii isqaadihi maslaxa sharciya, soo rididiisa maslaxa sharciyaa ku sugan, ow dafcu dararin ama dhibaato difaaciddeed baa ku sugan, jaasa isqaadu, waa la soo ridi karaa markay maslaxa ku jirto ama daruuro lagu difaacayo. Laakiin in loo soo rido marxaladdaa markuu marayo, carruurtaa nagu badanoo maan doonayn gabadhu inay waraysato oo markaa dee waa taasee waanu soo ridaynaa, ama yacni ma masruufi karayno oo maciishadoodii iyo tacliimtooda heli kari mayna aan soo ridno, ama mustaqbalkoodii baana markaa madowo oo saa daraaddeed baa loo soo ridaya, ama carruur nagu filan waa haysanaa. Ujeeddooyinka noocaasa isagoo 40ka hore ku jira looma soo ridi karo. Qodobka saddexaad, laa yajuusu isqaatu alxamli idaa kaana calaqa oo mudqa. Haddii uu noqdo calaqo 40kii labaaduu galo ama mudqa uu noqdo oo 40kii saddexaad uu gudagalo, lama soo ridi karo xataa tuqarira lajna tibiya mawhuuqa, ilaa ay lajna iyo koox culimo ah ee dhakhaatiira oo lagu kalsoon yahay ay sugaan inuu ilmahaasi halkaa ku sii jira inuu khatar ku yahay badbaadqabka badbaadada hooyada mooyaane. Oo haddii ilmahaasi ku sii jiro way dhimanaysa. Masala waxaa jira ilmo aan madax lahayn mushawaha ama ilmo si xunu koraya, waxaa la leeyahay ilmahaasi hadduu ku sii jiro hooyadaa khatar buu ku yahay.
Markaa waxa bannaan in la soo rido, waana la jira, maaha mid iyo laba, waa inay saddex iyo afar iyo shan dhakhtar oo dhakhtarrada aqoontowna lagala tashadaa. Marka marxaladdaa weliba wax alliyaaliyo wixii khatartaa laga badbaadi lahaana ay suurto geli weydo, ayay bannaan tahay mar hadduu saddexda afartanaad gaadho in la soo rido. Bacda dowri thalith, saddexda afartanaadba hadday u dhammaadaan, 4 bilood hadday u dhammaato, laa yajuusu isqaatuhu, in la soo ridaa ma bannaana, xataa yuqarira jamcun min alatibaa almutakhasisiina almawhuuqiina, ilaa ay sugaan koox iyo jamaaco adibada iyo dhakhaatiirta takhasuska u leh lagu kalsoon yahay, min anna baqaa'a aljiniini fii batni ummihi yusabibu mowtaha. Ilmahaasi hadduu caloosha hooyada kusii jiro dhibashuu keenaya. Tii hore waxay khatarunbuu keenayaa, laakiin waxay leeyihiin ruuxa dumari ilmahaasi kama soo baxayo, khatar bay way ku dhimanaysaa. Intii wax alliyaaliya wixii wasaa'ila ilmaha lagu badbaadin lahaa ay suurtogeli weyday dabadii ayaa taa la samaynayaa oo ilmaha in la soo ridaa uu bannaananaya, iyadoo shuruuddaana markaa la eegayo, dafcan liacdami dararayni wa jalban licudma almaslaxatayn. Meeshaa dee hooyada ayaa nolosheedu xaqiiqo tahay, in nolosheeda muxaqadaa la badbaadiyo, in dhibaatada kaga imanaysa laga difaaco daraaddeed ayay markaa u bannaanantay. Markaa wax lagu ciyaari karo ilmaha Ilaahay halkaa uu ku abuuray uu geliyey ee isagu halkaa uu ku waraabinayo, xuduntaa wax ka siinayo, isagu waxaanu awood, isagu waxaanu shaqo ku lahayn, ama ha ku galoo dee masalan iminka markay nin iyo naag kala sinaysaan dee dembigaasi ayagu yaala, laakiin makhluuqa Ilaahay halkaa geliyey isagu dembi ma leh. Marka weyn halkiisa Ilaahay ku ilaalinaya, adnaynana aynu ku ilaalinaa oo halkaa lagaga warhayaa. Waana inooga mid kitaab alxuduud markaynu marayno, iyadoo uur zina ale ka soo rida ma odhanine, soo hagaajiya buu yidhi, oo inta ilmahaasi naaska soo jaqayo ee wax kale ku kaafdoomayo kadib ayaynu markaa xadka gabadha ku fulinaynaa buuhi. Marka taa ilmaha jiniinkaa soo riditaankiisuna isaguna waa caynkaa shuruudu wujuubi diyati ljiniin. Wallahu aclam. Markaa inagu joogo.